Daa'uud Foodcad oo ah mas-uul sare oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ah Waddani oo maalmihii u dambeysaba ku xidhnaa xabsiga dhexe ee magaalada Hargeysa ayaa ka gadaal markii xorriyaddiisii uu dib u helay waxa uu maanta warfidyaenada kula hadlay xafiiska guud ee xisbiga mucaaradka ee Waddani, isagoona ka warbixiyey xadhiggan loo geystay.
Waan cambaaraynayaa cid kasta oo ka dambeysay hawshii qallafsanayd ee qaladka u dhacday ee lanoogu taxaabay saldhigga dhexe. Waxaanu ahayn saddex qof oo mas-uuliyiinta xisbiga ah oo ay nagu jirtay mas-uulkii noogu sarreeyey ee ahaa hoggaanka xisbiga. Anigoo ah Daawud Xuseen Jaamac iyo Hinde Xasan iyo mas-uulkii markaa annaga dee aanu maamul ahaan uga hooseynay ee Milge Maxamed ama Milge Sambalosh. Waxay ahayd madaxtooyada horteeda meesha lanaga qabtay. Waxaana qabtay ninka la yidhaahdo la igu sheegay inuu yahay taliyaha howlgallada, hoggaanka howlgalka, oo ninka ina Ducaale la yidhaahdo. U malayn maayo ina Ducaale dee dembi gaara oo isaga uu shaksiyan aniga wax iiga doonaya, laakiin waxay ahayd arrin laga dambeeyey, qorshe lasoo maleegay oo la doonayey in annaga iyo dad kalena u kala kaxeeyo. Nimanka mas-uuliyiinta ka dambeeyey hawshaana waxaan leeyahay, hantida qaranka aada u haysaan ee loogu tala ee laga soo ururiyey cashuur ururiyaasha dadka cashuurta bixiya, halkii ay ku habboonayd inaad ku bixisaan baa ka wanaagsan in maalinba qof lagu xidho oo lagaga aarsado xifiiltan siyaasadeed oo idinka dhexeeya qof. Waan uga digayaa, waan cambaaraynayaa ciddii ka dambeysay. Mas-uuliyiin cad weeyaan, mas-uul sarena ka haysta, madaxweynaha waddanka haystana waanu u sheegaynaa in mas-uuliyaddii dadkaa uu saaray ay kaga aarsanayaan dad ay maalin kelmada dhex martay. Halkaa markaan kaga gudbo, taliyaha ciidamada booliiska waxaa laga soo sheegay inuu yidhi ma ogin mas-uul Waddani u xidhan. Taliya, haddaanad ogeyn, mas-uul xisbiga Waddaniya baanahay, anigaa xidhnaa, hoggaankii xisbigaa xidhnaa. Haddii indhahaagu aanay qabanayn, macaarid iyo maxaafidba waddanka waynu wada leenahay. Sharciga waddankana ma dhigayo qofka in la caburiyo, xorriyatu qowlka.
Najiib Cabdiweli Cabdixiis, telefishinka caalamiga Universal, Hargeysa.